Waa faamil dhan oo naftooda halis geliyey oo tahriibay weeye. Faamilkaad aragtaani afarta qof ah waa afar qof oo faamil ah, haddana way tahriibeen, naftoodana halis bay geliyeen. Waxayna mareen badda Liibiyay mareen, haddana Talyaaniga joogaan. Faamilkan oo kale ama sidan oo kale waa arrin mar walba dhacda. Anigu waan usoo taagnaa maamo iyo waxaa weeye saddexdaadii carruurta ahaa oo waxa weeye intay soo tahriibeen oo ay migafa soo mareen oo Ilaahay kasoo badbaadiyey oo aysan kusoo dhiman, laakiin markii dambe badda waxa weeye afartii ilmood imaamadiiba waxa weeye ku halaagsamay. Marka waxa weeye hadda waxa weeye maamadaas iyo gab carruurteedaas nasiib bay leeyihiin, aad iyo aad bay nasiib u leeyihiin, maadaama naftooda ay halis geliyeen oo ay biimeeyeen, Ilaahayna ka badbaadiyey. Waa wax aad iyo aad u fiican. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee arrintan oo kale iska ilaaliya in faamilan hal mar soo tahriibaan. Meeshani bad weeye, ma taqaano waxaa weye dadkan walaale iyo ma taqaano, way liqis dhulkay geynaysaa. Marka waxa weye faamilkan hadda Ilahay baa badbaadiyey, laakiin naftooda halis bay geliyeen iyo waxa weeye faamilkaba. Marka guuleysta. Laakiin arrintaas aniga agtayda wallahi ani macnaha aad baan uga xumaaday markaan arkay muuqaalkan ama sawirkan arkay la isoo diray, aad baan uga xumaaday. Marka waxa weeye waxaan kula talin lahaa dadka walaalaha ee wada tahriiba ha iska ilaaliyaan. Dadka walaalaha ee wada tahriiba iska ilaaliya. Hadaad tahriibayso, marka uu midka kaa horeeya baxo, adiguna soo baxa ka dambe. Midka kaa horeeya, walaalka, hooyada, markay tahriibaan, waalid baa soo tahriiba. Dad waalid aad arkaysaa, aabe weyn oo waxa weeye 40 jir, 50 jir tahriibayaad arkaysaa, maamo waxa weeye yaad arkaysaa weyn oo tahriibaysa. Marka waxa weeye markuu qofka faamilkaaga ama uu baxo ama si uun u noqdo oo Ilaahay qadarta ku keeno, markaa un soo bax. Laakiin hal mar faamil afar qof ah, shan qof, waxaas waa wax Soomaaliya ka dhaca. Marka iska ilaaliya. Aad baan in salaamaya.
Qof tiraahda Darmaan way ogtahay, asal way ogtahay. Qofka fikirkiisa awalan loo dhaafaade markuu qaadanayo kumitiga wax loogu qoraa, marka adiga kusoo gaadho waa la qaataa. Inaa horta dhegeyso, Sharma Boy asaga keli ma aarsan, ma aarsan, waxaa la urka hooyadiis ayuu ku jiraa. Sharma Boy wuxuu u aaray Nicimo Joker oo Ilaahay ugu ogyahay, oo asagana waa aarsaday. Markaan runta ka hadalno, aslaya hoos igu soo qor sax ama qalad. Ilahay markii laga cabsado, gabadhaas oo la dulmiyey oo mataqaanaa wax xun lagu sheegay aysan ahayn, markii Ilaahay laga cabsado, si daacad anigaa u hadlo, Nicimo Joker maxay ka samaysay Daahir Cali Suuma? Dhibaatay u geystay? Waa maya. 4 sano ayaa meeg laisku haysto oo caynaya gabadhaas, 5 sano ka badan weliba. Haye, gabadhaasna wallaahi oo bilaahi oo tollaaso magaca Ilaahay maaha. Marka Ilaahay ka cabsado, falanqada aan dul istaago, gabadhaasna wuu u aaray si toos ah. Gabadhaas Nicimo Joker, Sharma Boy maxay isku yihiin walaal? Mar waa eedadiis, mar waa ina adeertii, mar waa walaashii. Haye, si toos oo aan falanqada runtaa ka sheegaya walaal, cidna ma leefleefiyo. Si toosoo ugu aaray Nicimo Joker. Daar Cali soo ma guursado walaal? Waa maya. Ma fareen buu la ahaa? Ma saaxiib buu la ahaa? Muu la ahaa? Waa maya. Waay waa u aaray shalay. Waxaa kuu soo haray, waxaan usoo laabanayaa in Amish dhinaceeda. Amish gabadha la yidhaahdo, Ilaahan kugu dhaariyey, kumatigu iigu soo qora. Shalay maxaa dhacay? Amish markuu u yimi ninka la yidhaahdo Sharma Boy, Sharma Boy lacag buu haystaa, hotel buu tegey. Bal dhegeyso, Ilaahan kugu dhaariyey, gabdhaha hotelka la joogeen. Amish gabadha la yidhaahdo, Sharma Boy markuu halkaas imaado oo laga soo qaaday eelboorka, yaa soo wacay? Inaad runta hadalka runta in laga sheegaa fiican. Waxaa soo wacay ninka la yidhahdo Xuseen Eejo. Muxuu yidhi? Nama arki karo Sharma Boy, reerkana ma arki kara Sharma Boy, meesha ku artay dhunta ka jar. Waaya, taa waa taa. Yaa soo wacay haddana? Wutuu soo wacay ninkii la yidhaahdo Ilka Casaqeys. Uu yiri Sharma Boy ka fogowna ayaa kuma arki karnaya. Waa la socotiin social media. Haddii hal kalaam been ka sheegayo, habeen baa jooga, Ilahay meesha marqaaji. Sharma Boy muxuu dhahay? Sharma Boy nin caqli badan way. War islaantaa la joogto oo qabtay mataqaanaa uu dhahay. Mar waa eedidey buu dhahay, mar waxa weeyaan uu dhahay waa in adeertay, marna waa walaashay buu yidhi. Haye, ma xishoonaysid miya? Waa tii meeg la isku qaatay, waa tii eber la iska dhigay, waa tii reerka dhulka iska taageen, waa tii meeshaas halkaas hadda qof uu soo hadlay. Bal dhegeyso falanqada. Aniga waxaan jeclahay qofka inuu runta ka hadlo oo firi Ilaahay intuu ka cabsado, af kale qof kale uusan u hadlin. Taa waa taa. Shala marka maxaa dhacay? Arrintaas iyadoo ay taagan tahay oo arrintaas ay jidho oo waxaa ogey TikTok ka dhacay oo cirkii dhulka gariiray oo Ilka Cas intuu soo buuday, aniga og waxaan nahay, muxuu ahaa qolada yidhahday ishak, waxaa la dhahay Sacad baan nahay uu dhahay. Taa waa taa. Maxaa marka maantaan ka dambeeyey? Marka arrintaa maxaa ka dambeeyey? Miishii ka dhaa walaale. Tan marka maxaa ka dambeeyey walaal? Miishii ka dhaa. Firi, ani damiirta maanta may siinaysaa gabar aniga walaashay ah ila dhalatay, gurigeeda Tii kaloo joogtay intii la yimaado la yidhahdo maxaa isku tihiin, ndho ke kiinsoheeb ka ceeri guriga dameerti bay siinaysa. Walaalle, runta laga hadlaya. Qofka waxaa way falanqadan looma adkaysan karo. Asal waa u adkaysan kardhaa oo darmaan waa u adkaysan kardhaa, laakiin qof mataa uma adkaysan karo. Falanqada ma dul istaagi karo. Waa cabsi cabsi falanqadan. It's not easy. Haye, waayahay, taa waa taa. Shalay maxaa ka dhacay marka? In la iscaayo, la is afrigaadeeyo, halkaas lasoo xirto, meega laisku qaato, heese laisku soo qaado raab ah. Halkaas Sharma Boy jilbaha intay Amiisha qabsatay ay tiraahdo ee gariirto, aniga qofkaan soo dhaweeyo may qabsanayaa, aniga qofkaan soo dhaweeyo maxay tahay? Warhee dhacday laguma soo hadal qaadanay. Digsiga maxaa ka keena kuleelka ee maxaa ka hadlaysaa la yidhi. Dhegeyso, ilahan kuu dhariyey. Sharma Boy si toosuu u laandheeriyey intuu halkaa istaagay, reebkiisi uu qaatay, uu laandheereeyey, uu doobiyey, reerka uu ka soo xirtay, naftooda ogaadeen uu ka soo xirtay, liscaayey. Asagii baa la baryaa le ogaadeen raaligeli ma raaligelina uu leeyahay. Maanta marka maxaa dhacay? Marka horta arrinta inay arsitan ku sheegay xagga marka Ilaahay ka cabso, anoo boqorka Daaroodoo guud ah marka ka hadlayo oo xagga as ka soo dhigo, xaqiiqda aan ka hadlo oo si toos xaqiiqda aan ka hadlayo, Ilahay aan ka cabsado. Bal dhegeyso, maxaa marka maanta halkaan yimi? Marka waxaa yimi Sharma Boy xaggana inuu aarsaday, halkaana uu aarsaday gabadhii marna eedidii ahayd, marna walaashii ahayd uu aaray. Nin laan dheere banaankaa taagan uu yahay. Arrintaa communitiga ama maya, waa run, waa been, waa isoo qor ka dhaa soo waxa karta. Marka falanqada inaad aad saasna u dul istaaga, qof kastana fikirkiisa waa siinaya, suu doono waa u qaadan karaa. Arrinta jidha wataasaa. Qofka soo qabso markuu falanqada wato, qofkaan soo qabto walaale, qofka kale communitiga mute u gal. 700 qof aa ku fiirsanaya. Mute-ka intaa gashid ka hadal, hadalkuu kusoo gaaraya. Haddaan soo qabto waan soo qabanaya. Qofkana waa inuu soo qabso, wax soo dirsado, kiisee soo qabo hadho wey si halkaa ka sii daa walaal falanqada ama asal ama darmaan ama qof sidaas leh.
Fiiri, Kingow, horta ninka la dhaho Nimco sariir lama korin, Nimcana sharafteeda kuma ciyaaran, wuu caynaya. Ninkan aarsiga uu sameeyey waa run, labadaba horta wuu ka aarsaday. Labadaa naagood wuxuu u watay, u bahdilayay, ula marqaamayay, labadaba wuxuu ahaa, labadaba waa labada kan, labadaba rag buu u dilayay. Waa qodobka koobaad. Midda labaad, gabadhan Miisha la dhahaya, saddexdan horta waxay ahaayeen saddex isla go'odaamay, guriga iskula marqaami jireen, adduunya dhan baa ka dhexaysay, waa laisla shushuban jiray. Ninkan marka labadaa naagood hadda waxay isku dagaaleen, bamkii ayaga ku qaraxday, midda mid bay farta ku fiiqaysaa, laakiin labada waa siman yihiin. Asaguna gees buu uga baxay dhiiqadii. Hadda asagoo Sharmabay kuma jiro, labadii naagoodda block buu iska saaray. Waxa oynaya waa ayaga, waxa iscaynaya waa ayaga, waxa isku tilmaamaya waad marqaami jirtay, adisaan baa samayn jirtay waa ayaga. Waxay maanta ka dhex shidanta waa labadaa naagood. Labadaa naagoodna ninkan intuu ka waalay oo ka waalay oo cirkii dhulka u kala tiray buu kaga baxay walaal. Marka aarsiga uu aarsanaya haa waa run, laakiinse aarsiga uu aarsaday dee walaalo looma dhigi karo wuxuu waxa dadka kale ay sameeyeen. Maanta ninka la dhaho Daahir dee hadda maanta hadduu ku dhaho war shalayba adaa dhahaysay aniga ninkii i rabana gabdhaha sacadyaa ii dhaafi karaa, dee walaalo waa kanaayo dhabka dhakabuu ku dhahay. Bal fiiri, isku meel ma aha. Ninkan hadduu Nimco xitaa uu wax ku sameeyey uu caynay, Nimca shalay waxay ugu timaada hiil ay Sharmaba u hiilinaysay, Daahirna way ka afbadisay. Waa asagii Soomaaliya dhan uu kacsaday, waa ninka heer gaar inuu xitaa Afrika intuu u diro uu dhaho hebelow halaysoo caayo Nimco. Waa ninkii ka reyn waaye. Nimco jirkeeda ma taabto, waa may. Nimco muxuu ka keenay? Been buu ka keenay. Laakiinse ninka la dhaho Sharma Boy itiso itaabsi buu ninka ka keenay. Marka Daahiroo kasoo dhexbax walaal meesha oo aarso, maxaa saa ku aarsanay aday ku taallaa. Laakiin Sharma Boy labadaa naagood intuu saa u qabtay oo reerkooda u tusay, oo weliba waxa kaaga daran ayagoo guriga uu la joogo bay haddana raggu caynayeen. Tan waxaa midda ogaadeen kan hadda meesha u saaran Daaroodka nool, ninka Oromada ah, walaahi kaas dhiig Soomaali kuma jiro. Waa asagii dhahaye Sharma Boy saan ku samee, Sharma Boy saan ku samee, tan kale sidoo kale, laakiin ma dhegaysteen. Waa may. Ninka la dhaho Sharma Boy wuxuu dhahay war raggan iska qaqaylinaya warba kama hayaanba, sirritan dhex jiifaa. Waa naago uu meel kusoo xirtay. Marka qabiiladu way cararaan, naa ninkan ka tag adu. Tan xitaa gabadhan Amiish la dhahay af cad baa waxaa loogu dhahay naa Sharma Boy walaaltinimada aa sheegayso kuuma hayee, ninkan inuu ku fadeexeeyo. Fiiriya, sawir waxaa jiray inay wuxuu dhahaya naagahan waa doqomo, waa run. Amiishada sawir bay galaysa, kaamirada waa u jeedaa, qofka kaa gadaaleeya oo kaamiradu caadi u qabanayso actionku samaynaya waa arkaysaa, ayadoo isnuuxniikinaysa kaamirada, asagana hoosta gacanta bahalkiisu haysta. Micnaheeda maxay tahay? Waan kuwa saadhilayahay. Maysan qaadan. Qabiiladii marka maxay sameeyeen? Sharma Bayay sii caayeen, waayahay shib bay ka dhaheen. Haddana afcad baa waxaa lagu dhahaa tii kale, maxaa ahaa, Miss World, naa Mrs World joog, naa waa dhurwaa sitiraa hadda daf, naa wuu kaa aarsanaya hadda daf. Ayaga marka muxuu ugu sheekeeyey?
Ayaga haddaba wuxuu ugu sheekeeyey siyaasadan qabiil nin aan ku jirin buu horta gabdhahan iskaga dhigay, oo gabdhahan filin kaloo wuxuu ku xiray naagta iiga maseersiiya. Bal u fiirso, naagta hee iiga maseersiiya oo maxaaha adinkan kula adaan ku jecla, naagti way cuqdadooda, naagti way bahalkaysantahay, filinkaasuu ku akhriyay. Laakiinse asaga caqligiisa muxuu ka ahaa? Labada naagood darre kacaynaya buu ku dhahay, wareedhe, wax maxaad iga caynaysaa? Walaashabaa buusayaay. Amiisha kaamirada iska diibaysa videoga ilaa ayadaa soo gelisay, maxay u dhihi weyse? Waryaa, waad akhlaaq xuntahay, anigoo sawir ila gelaysin maxaad hoostaada u walaaqanaysaa? Mase dhihin, geedkiisuusaa u qabsanaya, ayadana hee nahi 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 ay ku haysay. Marka ina adeer labadan gabdhood dee wax maanta ogaadeenna waxay ka aarsan karaan malaha. Sacadna maanta wuxuu ka aarsan karaa Sharma Boy malaha, waxay ka qaadi karaanna malaha. Haddii inan yaroo 20 jiroo birka adagoo asagaba idab darro iyo ciyaar suuqnimo isku nacay, afkiisa wuxuu ka dhahaba, war aniga ilaa Xamar jaja baan soo maray, xaaladaha isoo jeexjeexay, adduunka hadduu ii laba kacay, wax allaale waxaan xeerinaya male, waqtigaygaan ku jiraa, dhilada ii dhigatana waan sii wasayaa. Naagahana filim buu la degay, asaga xitaa laftigiisa jacayl buu la waday. Intay raggooda caynayeen gabdhahan la dhashay, dee gabdhahan sirritay jiifeen walaal. Daahir intuu gabadha ka qaadanayay akaan iyo gabar majeerteena ka oysiinaya iyo action kalaa loo soo diraya, gabadhaadaan sariirta ku haystaa, Daahirow ifiirihee, Daahirow ma aragta, Daahirow ilmo yaroo hadda waxaa soo baxay dhahay, abti Daahirow, abti Daahirow caanaystay, alla maxaa caloosha lagu buuxsho, alla Daahirow maxay balaayo kugu fakatay, alla Daahirow maxay cimaamadii kaa dhacday, alla Daahirow maxaa kuu soo socda, alla Daahirow maxaa jab ku qabsaday, alla Daahirow maxaa dumarka kugu wareejiyay adoo dhilo kaa dhalato, dhiladaada aadan control garayn karin walaal. Xitaa waxa ay ku daran waxay isdheheen, fiiriya gabadha Mrs World markay ninkan ku dhegdhegaysay, ayagu waxay lahaayeen, haa, tii kaluu qalbada jibinaya, gabadheenu jecel yahay, Mrs World uu rabaa. Waa ayadii social media isa wada qabsatay, Mrs World waa lasla soo jeclaan jiray, Mrs World, Mrs World walaal waa dhilo weyn. Xitaa fiiriya codadkii ay gabadha Maliin ay kasoo qarxisay ah, ayadoo Xamar joogta bay ninkan soo wacaysay. Waxay dhehaysa way u siigeyn jirtay, waa ayada dhehaysa, caawa ma kugu kacsan tahay, caawa sariirta weli lama gaarin, hadda waa maalin, waa la jooga, waa asagii dhahaye. Gabadha maysan xushmayn, caysh bay isla soo cuneen, walaalay ahaayeen, kamaysan xishoonin. Mar allaale markay ninkaa gabadha ay soo burisay, waa ayagii labadaa naagood soo xaraystay. Marka ka sheekeeya maanta inaadeer maanta aydan haysataaye, midaan kaloo la dhahay Amiisha, inaadeer kaama saarayso, Miss World waa wax kasta leh, inaadeer khasaarada isla qaybsada oo calaacalka noo soo wada fariista oo ku habeen ayadaa lahayd, habeen anigaa lahaa, habeen waana wala marqaamiye. Xitaa waxaa jira Snapchat waxay soo dhigi jireen saddexdooda isla tumanaya oo dad ciyaaraya saddexdooda, weliba xitaa qof afraad ma keeni jirin. Inuu ninkan labada naagood isla qaba waxaad ku ogaanaysaa sababta ay nin laba naagood ugu dhex jira maxay tahay? Ilaa way wada marqaamayaane, waaba kuwan isfuulfuulaya, ma nin afraad meesha la keeno maxay tahay? Nibca asaga keligiisa. Markaasuu haddana heesta wuxuu u daaraa, foorarso, ha badsanin, haa sii joogso, ha badsanin, waxaasoo message ku socdeen. Daahir, Daahiroo falanqadaa magacaaga kama baxayso, waayo inaan abti ku dhaha ku jirta. Daahir abtiyow, aabba Daahir soomaanaan arkin, abti Daahirow, bal Sharma Boy aa nibcayd, Sharma Boy aa la xifaaltami jirtay, Sharma Boy aa shalay xitaa fiiriya Daahirka laftigiisa shalay wiilkan muxuu ku maagay? Wax allaale wuxuu ku maagay malaha. Muxuu ku maagay? Inanku asaga adeerka u yahay oo kan yaroo Nairobi jooga, maxaa la dhahaa, hebel Khadarow miyaa la dhahaa mise bahalkii inankaa yar iyo Muqdisho wixii haysto dhan wiilkan bay wateen Sharma Boy. Daahir xin meeshuu ka gaaray wuxuu dhaha nin Majeerteena Xamar number one ka ah, heesihiisii la dhegaysanaya, oday iyo wiil yar wuu maseeray. Waa asagii maseerkii lasoo bahalkaystay, xifaaltan buu la galay. Waa asagii lagu dhahay inanka yar Xamar iyo qashinkan iyo alkoolada iyo bahalkan iyo darbijiifkan maba rababa. Waa asagii niman milyaneera intay lacag la kordhigay saa loola xifaaltamay. Bal Daahiro, maanta xifaaltankaaga muxuu yahay? Miss World waa inaa qolkaaga keensatin inaadeer, waxba ha ka cararin. Miss World maanta derbiyaday ka oynaysaa. Shalayba waa adigii ceyrsanaya naagta istaahile. Miss World muxuu Daahir uga hadli la'yahay? Gabadha dartaada loo xumeeyey, gabadha dartaada loo wasay, gabadha dartaada caloosha loogu bixiyey, gabadha dartaada wax lagu sameeyey, inaadeer maxaad la bahalkaysantahay? Daaroodka noolow, inaadeer adigana maxaa kugu dhacay? Amiisha waxaa kuu taala. War ninka waxaan ka yaaba laandheeranimadiisa. Labadii qabiil oo daba socday oo ka daba calaacalayay, labadiiba laba meyd buu ka kor keenay. Hadda maanta ogaadeen waxa u taala Amiisha oo kharaaraysa oo dhahaysa, aniga caloosha layma buuxin, Mrs Worldan nasiib badnaatay, caloosha ayadaa loo buuxiye. Waxay u malaysaa ayada inuu hadda saa ku raacayo. Mrs Amiishay, inaadeer adigana maaka Daaroodka noolow, adigana TikToka kaftanka kaa xiran, sootan gabadhaada calaacalayso Sootan gabadhaadii laga dhammaystay, sootan gabadhaadii iyadoo bahalka la haysto loo keenay. Maxaa kuu talaa inaadeer kaftinku kaa xiran inan yaroo waxa isku doorateen cirka ka soo dhacay? Labadiiba maanta waa idinka aarsaday. Labadiiba laba gabdhood baa ka daba oynaya, labadiiba laba gabdhood baa kuskiisa isku haysta, labaduba laba gabdhood baa ka calaacalaya, laba gabdhood buu sharafta ka qaaday, hortiinu ku bahdilay. Labaduba maanta waa dhaawac, labaduba maanta way ka oynayaan. Mid kasta waxay ku haysaa noloshii igu xume. Noloshee ma nololba haddaa ku siin lahaa ninkaa aarsanaya baktigu intuu jiiday oo saa baahida idin cunsiiya, mana aarsan kartaan. Daahir only wuxuu ku aarsanaya hadda sheekada. Daahirow, intaa isla naqaanay iyo gamekaaga waa la dhaafay. Adigu gamekaaga meel yaroo si ku ahaa, akaan yaroo la qaadanayo iyo gabar yaroo laga soo ohisiiye iyo waxaas, hadda walaal way iska dhaaftay bahasha. Hadda sariirtay maraysaa saa ku bareejayn lahayd inaadeer naagaha ma jirteen. Ilaahay naaga caqli badan buu naga dhigay. Naag adigoo foolxun oo weliba nin lacagna saa u haysanin oo saa u foolxun, Daahirow, maba aaminaysin adigu laftigaagana gabadh ma jeerteenna ma helaysin. Marka saa ku aarsanaysaa inaadeer waa inaa ogaadeenow iyo Habar Gidiro intaa soo fadhiisataan: "War Sharma Boyo, waan ku salaanay. War Sharma Boyo, madaxaa noo saaran tahay. War Sharma Boyo, waa naga raysay. War Sharma Boyo, maxaan samaynaa?" War hadda barya maanta gabadhan hadda soo uur ma laha. Waa inaa baridaan, soo gurguurta inaadeer inanta inuu mehersado haddaa rabtaan, soo gurguuro inaadeer. Waa inuu intuu Daahir soo fadhiisto dhaha: "War waad iga badisay inanka yaroo aan dhali karee, inaadeer gabadha inaadeerta ii gurso. Haddii kale inan yaroo abti u ah anigu abtirsanaya ma rabi." Waa inuu maanta Daahir baryotamaa. Maanta inaadeer intii aan isla naqaana way dhaaftay. Xifaaltankaaga xifaaltan ka weyn baa yimaaday. Maanta makuu bahalkaysan kartaa? Sharma Boy maanta muxuu dareemayaa? Qosol iyo farxad, lugaha iskor saaran, xaajiyadiisu ku laabtay. Inaan yaroo marka hore wuxuu ahaa naagahan iskala ciyaarayay, gurigiisii buu ku laabtay. Xaajiyadii uu shalay dhahaya lagu maseersiinaya, maanta ayadaa sharaf iyo halkaas karaamo ah. Shalay labadaa naagood waxay ku qoslayeen gabadha maskiinta, maanta yaa oynaya? Waa ayaga. Meeshina gadaalba uga laabtay. Hadda gabdho yaroo ficiisan hadduu rabo wula jooga, kamaba qasnaba, adduunba war kama hayaba. Labadaa naagoodna wuxuuba u arkaaba horar inay yihiin. Sida uu sheegayay, naagaha doqomadaabaa i jecel. Dee waa labadan, waayo laba naagoodoo doqomaa uu guriga ku haysto uu isku badbedelayay. In adeer maxaa ku samaynaysaa inuu dhaho maanta dumarkan waa doqomo? Maxay doqomo ku yihiin? Waan bahdilay, imaysan fahmin. Waan rag baan ku dilay, imaysan fahmin. Bakti waan jiiday, imaysan fahmin. Waa iska kay daba socdaan. Hadda ayadoo saas u xumeeya waa arki doontaana sanadka dambe fiirsada. Labaduba ayagoo daba socda, labaduba ayagoo ka daba oynaya, labaduba ayagoo ka daba jiitamaya, labaduba weliba hadda Mrs World iyo labaduba si fiican umaysan hadlin, waxyaalo badan kamaysan hadlin. Kamaysan hadlin markuu guriga saddexda isla joogi jireen, kamaysan hadlin waxyaalaha uu ka sheegay, kama aysan hadlin waxyaalaha dhaawaca gaaray, kama aysan hadlin labaduba wuxuu ku akhrin jiray. Labaduba maanta waa dhaawac, rag bayna dhaawac u yihiin. Daaroodka noolow in adeer amiisha adeeg kortaallaa kuma maqlayso. Hadda markaas uu pictureka u saaran yahay muxuu ku lahaa? "Ninkan iska daa, ninkan waa nin xun, ma jeertaan MJ Oil ha la sheekaysanin." Markuu ka degana kaamirada diste, Sharma Boy waaba u fadhiyaaba sixir. Labaduba way jecel yihiin. Maxay la calaacalayaan? Maxaad uga daba ordaysaan? Haddaysan naagahan aysan wiilka aysan rabin oo maxay baahidoodii qashinkooda noogu shimay afka xirtaan? Maxay la balaanbalayaan? Maxay labadooda isku caynayaan? Dee Sharma Boy isna easy. Amiisha maxay ku haysataa Mrs World? Waxba wax kale kuma haysato. Shalay saaxiibbay ahaayeen. Saaxiibtinimada goormay xumaatay? Markuu Sharma Boy guriga soo galay. Waayo ayadu waxay rabtay inay iskaga dhigto anaa guriga leh, anaa meesha sharci ku leh, anaa shaqaysta, Sharma Boyow ila soo degin adeer. Asagana Mrs World uu wataa, saaxiibbaa la wada yahay. Markay sheekada dhindhinka noqotana, dee alaabta way dhinac kale ka noqotaa. Inankeero asagii dhahaya siduu ula dhaqmayo, sharaf darrada, sharaf la'aanta, raxmad darrada, qashinnimada. Inaadeer Sharma Boy afkiisu caddaystay, afkiisuu ku caddaystay. Dhilooyinkanuu dhahay rag baa ay daba socda, rag baa haddana caytamaya. Xitaa ma xishoon. Waxaa maqli jira walaasha iskuma hubtine, seediga ha isku dirin. Markay Sharma Boy ay la xifaaltamayeen, ma naagahan may naagahan waxay u samayn kara? Waa may isku hadlayn ma lahayn, waa may, waa la dhegeys, ma dhegeysta reerkooda? May, labaduba reerkooda way la hadleen. Af cad baa loogu dhaha: "Naa ninku anagu nagu xumaynaya, naa walaala iska daaya, naa ordo rag kala raadsada, naa mid kala soo xaraysta, naa kaligiisa Sharma Boy rag kama ah." Haddadah kaala u sheeg dhagaha iyo afka iyo sanka iyo bahalkii intay iska wada xireen oo wax iskaga dhajiyeen bay dhaheen: "Ay, ma Sharmoo kale?" Markaasuu dhahaa: "Foorarso, ha badsanin, ii jaq kan ii samee." Heesiisuu ku kordaartaa. Heesaha wuxuu ka soo qoro iyo naagaha uu bahdilo iyo naagaha uu ku kor alifa heesaha waa labadan. Heesihiisa waxay ku salaysan yihiin fadaranimo iyo sharmuutnimo iyo dhilo iyo naag bahdilan iyo naagaan dhiig lahayn iyo naag doqon ah.
Intaba waa labadooda. Labadaa naagbu sanku ka keena inaan yarda waa iska fahmaysaan. Sanka markuu kaa keeno wuu ku tuurayaa. Inaadan waa lili tuure. Yaa maanta wax idinku falaya? Sharmabe maxaad uga daba calaacalaysaan? Idin kama ceshanayno, durbaankaan u tumaynaa, laandheeranimaan dhahaynaa. Waayo adinkuba shalay raggiina markay dumarka xumaynaynaya. Anigu maanta haddii aan ka arki lahaa gabdhaha inay dhahaan Daahir kasitay noo soo fadhiistaan, dhahaan Daahir waa nin geesi ah, Daahir waa nin sidaana candho, maanta waa la wasay. Inaadeer, maxaan anaguna ku dhahaynaa? Kuma dhahayna walaal. Maanta weliba adinku anigu waaba isdili lahaaba haddii gabar ma jirteenoo saa loo bahdilayo, dhillanimo iyo sharmuutnimo iyo life loogu bahalkaysanayo. Xitaa xifaaltankiisa xifaaltan lala tegi kara ma aha, inaadeer. Marka Daahirow, sheekadan gabadhan ma aqaan. Waxaad Soomaalida kale waa caawisaa, dadka kale sootaa caawinaysay. Maanta gabadha sacadka kula oo dartaada loo gowracay oo caloosha loo buuxiyo oo maanta sariirta saaran oo sharci la'aanta oo heebaha TikTok iyo waxay ka dhex qaylinaysaa iyo Snapchat. Snapchatka second second usoo gelinaysaa, xasuus ugu maqan. Waba ka samri la'dahayba ininka, wayba rabtaaba. Wii xumeeye, neefta Allaha ku dhajiyo, neefta Allaha ku bahalkee. Ilaahay neefta kuma dhajiyinaayaa. Wiilkeena cimri dheer iyo cibaado suuban, dhilooyin adoo kale inuu nooga aaro, faaraxiinta nagu waalat in dhilooyinkooda la bakti jiilo, absolutely. Marka inaadeer, waxba ha bahalkeynina, caadi iska dhiga, shaydaanka iska naara ee xumbaarsada meydkiina. Waxaan maqli jiray Jigjigay meydkaaga wado, Habar Gidirow meydkiina wata, Ogaadeenow meydkiina wata. Waxba ha noo soo dacwoonina, waxba ha nagu calaacalanina. Meesha calaacal ma yaalo walaal, meesha walaal calaacal ma yaalo. Dumarka ha layska galo. Ilaahay maan ku dhaartay, qolkaygay ku jirtaa. 4 beri xitaa kama soo wareeganin markay Mrs World ay soo fadhiisatay. Daahir qolkayga afkiisa, qolkayga inta aniga itaabatin pageka aan soo geliyey. Daahir, bal fiiri, 4000 oo qof baa daawanaysay. Af cad buu wuxuu ku dhahay.
Asalay falaqada waa ku sii daynaya hal mar intaan codkaan yar ka dhegeysta bis. Waa nii sii daynaya falaqada, sugi ah, sug, codkaan yar iska dhegeysta bis. Sorry, isuga marka codkaan dhegeysta.
Waa cune, waa cune, ani qoftaas, ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabi xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale, kale igu nig nig niki harka bixi kuli kulisi baby. Waa cune, waa cune, waa cune, ani qoftaas, ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabi xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale, kale igu nig nig niki harka bixi kuli kulisi baby.
Sharma Boy horta Xuseen OJS ma lagu bahdilin mise laguma bahdilin?
Acuud, acuud, acuud.
Waa halkaas falaqada ka qaata, ku socda marka.
Acuud, acuud. Wallaahi waxay ahayd inuu magaca soo raaciyo. Waan dilay. waan dilay.
Weli hadda anigu waxaan hayaa sawiraan hayaa.
Acuud, muxuu dhahaa? Waa cunay, waa cunay, waa cunay, waan dilay, waan dilay, waan dilay, waan seersay, acuud, acuud. Heesta uu ku soo kor qaaday iyo sida ugu dhaanteeyey xaadaabay kacdaba. Waa cunay, waa run. Waan wasay, waa run. Alla inay heesta Daahir kusoo daray ahayd. Daahira waa cunay, waa cunay, waa cunay, Daahira waan dilay, waan dilay, waan dilay. Meel kasta ayadoo rabinuu dhah xitaa waan bakti jiide. Alla ninka muxuu labada naagood abuse gareey? Alla gabdhuhu way dhinteen. Alla gabdhaha yaa waraysta? Naa caloosha ka hadla, naa ninka gambar gaabada inuu kugu fariista. Ninkaa ma jeertaan dhalada ma aha. Hooyo dhinaca jareerta waay, dhinaca xaasinimada intaa leeg annaga ma aha. Xaasinimo wuxuu ugula fariistay aan caadi ahayn. Wuxuu dhahay heesta ay ugu daranba labadiba. Haddana maxaa ku karbaxaya? Labadiiba social media noo soo fariistay inkaarta naagaha, weliba Snapchatka labadooda daqiiqad daqiiqad bay usoo gelinayaan wax ayagoo isku hadlaya. Naayaa xale adigu kula joogay, habeenkii adigu soo taa seexatay, habeenkii ka horreysa anaa anigu heesta ii qaaday, habadsan anaa laygu dhahay, waan dilay, waan dilay, waan dilay. Heestaaba igu socotaba. Acuud, acuud. Saas ma lagu dhaantayn karaa inaadeer Daahiro? Saa ma u aarsan kartaa intaad soo fariisatin? Ilaan 5 beri ka hor pagekayga ku jirtaa, adaa afkaaga waxaad ka tiraahday cariyaa taaban kara gabar sacda. Dee gabar sacad waa tana. Waa cunay, waa cunay, waa cunay, waan dilay, waan dilay. Aa ku kortaala inaadeer. Gabadhayda ninkii taabta, Anigu wallaahi inuusan ka oohisiin karin, inuusan wax ku samayn karin, inuusan taaban karinin. Ma gabar Sacad ah, ma gabar Hawiye oo dhan baaba ogolaynba. Gabar Sacada iska badaaba hadalkeedaba. Gabadhii Sacad meeda inaadeer? Gabadhii Sacad meeda inaadeer? Waan wase. Waan wase.
Falanqada ma qaadan karaa?
Waa qaadan kartaa inaadeer, soo dhawow, ku bood. Maya, sii, maya, gabadha u dooda, sii soo celi.
War Gabadha soo qabo, gabadha meesha Sacad iyo Ogaadeen, free, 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 soo qabsada.
Free. Anigii darmaa u fadhina, gabadha soo celi. Waan wasay, waan wasay, waan wasay. Haye, marka Daahiro, maxaa maanta ilaan TikTok waa kula joognaaye, qolkana GB baad ku dhegaysanaysaaaye, ina adeer, marka maxaad samaynaysaa? Maxaa kuu tala ah hadda maanta? Waxaa kuu taala heesahan baa kuu baxaya, Sharma bay kugu dhaanteeye.
Fiiri. Fiiri, waxa waa falanqee.
Waan cunay, waan cunay. Haye, ku soco.
Fiiri, maxaa ii tuuraysaa deeq dadka? Waxbaa la falanqeynaya.
Ku soco. Waa run. Maya, Safiya Safay, soo dhawo in adeer, qaado.
Meesha waa TikToke. Haa, waa kaa qaado. Fiiri, waxaan waa falanq, waa iska caadi. Qabiil walbeed qof xun wuu leeyahay, qof fiican wuu leeyahay. Marka waxbaa la falanqeynaa. Anna markayga aan falanqeey, dhegeysta horta. Falanqada midaan u kala qaada.
Baashaan.
Marka ugu horeyso horta waxaan ka bilaabayaa Sharma Boy. Ile.